Daawadayaal, waxaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa ninkii Yuusuf ah ee xaaladiisa aan halkan idinkaga soo gudbinaynay oo marba marxalad u gudbayay. Haddaba ninkaasi wuxuu ku sugan dowlad deegaanka kadib markii dadkii farada badnaa ee isku haysteen ay dalbadeen dowlad deegaanka ninkaasi inay tillaabo ay ka qaadaan, isla markaasna laba mid: inuu Yuusuf inuu soo galo, in DNA laga qaado, iyo in mataqaanaaye sheegashadiisan ku saabsan ehelkaas hadda qaatay inaysan waxba ka jirin, iyagana ay diyaar u yihiin ninka asaga inay la maxkamadeeyo oo ay cadaaladda la fuuli doonaan. Haddaba barnaamijkaasi iyo sida u socdaan ayaan dul istaagi doonaa, iyadoon wada ognahayba inay shalay dadkii isaga la dhashay inay soo hadlayeen. Shalay waxaan soo gudbinay adeerkii, wiil asaga adeer u yahay, wiil isaga la dhashay, muxuu ahaa, walaalkii, ugaaskiisii, dhammaanba dadka inay soo wada hadleen oo nin kasta buu leeyahay ninkaasi waa nin ka dhashay beel weynta Raxan Weyn oo mataqaanaa reer Qansax Dheere ah oo la garanayo. Dhammaanba way ka hadlayeen. Marka wiilkaasi iyo hadda mataqaanaa shakiga dul hoganayo oo dhanka dowlad deegaanka ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doona. Waxaan ugu heleysaa saaxiibkay Mahad Colaad oo asaga laftiisa barnaamijkan si weyn ula socday. Mahad, soo dhawo. Marka hore haddaan ku bilowno barnaamijkan, dee min bilow ilaa dhammaad waad la socotay xaaladda Yuusuf. Bal dadka marka hore, dadkan hadda noo soo biiray, bal ka dabagee Yuusuf ninka uu yahay iyo weliba dowlad deegaanka hadda waxa mataqaana looga baahan yahay.
Bidhanow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta Yuusuf haddii aan gadaal u yar laabano, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed, wuxuuna raadinhayay dadkii dhalay, dad kale inuu soo korsadana wuu sheegay. Ilaa iyo soonkii dhexdiisa ilaa hadda inta udhaxaysana waanu baahinayna, waan sheegaynay warkiisa. Dad fara badan oo in ay dhaleen sheegay ayaa soo baxa. Marka dadku way kala bada Soomaali, waxay kala joogeen kuwa Etoobiya jooga, kuwa jooga Muqdisho jooga, kuwa jooga dhinaca iyo ninba meel buu joogaba, kuwa Yurub jooga, dadku way badnaayeen dadkii soo sheegtay. Ugu dambayn wuxuu aan laga guul gaadhin, DNA-na aan la qaadin, Yuusuf qoluu iska raacay. Hadda ka horna qoluu raacay oo yidhi waan ina dhalay oo
Horta halkaan kaa dhexgale, ninkii professor gacanta ku haya wuxuu sheegay inay ilaa 30 dad gaarayo inay gacanta ku hayaan oo soo sheegtay. Yuusuf markuu hadlay wuxuu yidhi ilaa 170 qoys ay soo sheegtay.
Been buu ku dara.
Ha.
Hagaag, horta Yuusuf sad oo la socota waa 9 sano ka hor cid soo korsatay, sawirkeeda qaybtan baan soo saari doonaaye, yaa jirtay oo gabadh iyo asagii iyo hooyadii oo la sawiray. Waa maamadii ku dartay saddexda naagood. Saddex dukaanna way u furtay maamadaas. Saddexda dukaan wuu kala kiciyo, wuu cunay. Gabdhihiina wuu dhaqan waayey oo maamada biilaysay. Sidanoo kalena wuxuu diiday DNA-ga in laga qaado.
Aada weyn.
Ugu dambayn taas waxba gadaal ugu noqon mayno. Dad fara badan waxaan dadkeena wayla soceen hadda kale inoogu jiray.
Aada weyn. Tan hadda marka dowlad deegaanka ay dadkii isku haystay ay codsanayaan.
Hadda waxaa jirta dowladda deegaanka Soomaalida qoluu raacay oo Hargeysa ka raacay, DNA-giina wuu diiday. Dadku intaa way la socdeen. Ugu dambayn Yuusuf wuxuu ku sugan yahay magaalada Jigjiga. Wuxuuna raacay qolo Soomaaliyeed. Qoladaana DNA kaman qaadin. Wuxuu ku dhahay idinkaa i dhalay, waxaan iska qaadahayo DNA ma jiro, calaamo kastoo aad sheegateen waan leeha.
Waan la hebaa.
Ha.
Sax.
Dadkii marka shacabka ee Soomaaliyeed arrintan markay soo baxday, waxaa jira dadka Soomaaliyeed bayaan ka soo baxaya ama xog dadku ay si aan joogto ka lahayn oo isdaba socotay noogu soo gudbinayaan.
gudbinayaan.
Dadka waxay sheegeen Yuusuf horta in shiki weyn uu isku gadaamay. Shacabkuna waxay sheegeen ugu dambayn ninka in lagaba shakisan yahayba. Waxaa la dhahay dowlad deegaanka loogu baaqay ninka Al-Shabaab inuu la shaqeeya laga yaabo, in uu yahay tiftif kaloo Etoobiyaan oo Oromo ah, maadaama luuqadiisa uu yaro garmaajeynayo laga shakiyey in uu yahay oo nin lasoo dirsaday ninka uu yahay meesha tiftif la keenay uu yahay. Marka dowladda deegaanka Mustafa Maxamed Cumar waxaa loogu baaqay ninka in ay tallaabo sharciga ka qaadaan. Waxaasaa dhihiyaa waayo waa dadka shacabka.
Waa ehelkii iyo dadkii shacabkaa wey.
Haa. Hadday ta nin soo hadlaya gobolka Gedo ka soo hadlay oo weliba ninkii dhahay adeer baano ah.
Maama Fos.
Mama Fos iyo qoyskoodii.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi ninkan horta ha la baaro, dabagal ha lagu sameeyo, ha la ogaado waxa uu yahay. Ninkan waxaa dhici kartaa buu yidhi in uu yahay nin sirdoona oo xoge uu ururin hayo, dadkuna aysan fahansanayn. Marka deegaanka Soomaalida waxaa loogu baaqay ninka in la qabto, laamaha ammaanka in ay tallaabo sharciga ka qaadaan, ayna ay su-aale ay ka weydiiyaan ninkaana horta lasoo qabto oo la xidho horta meelka jeelka la dhadhansiiyo.
Laakiin Mid baa taas yaa meesha ka saarayso. Ninka horta 2002dii horta Soomaaliya kasoo tegay, 2002dii wixii ka dambeeyey horta Etoobiya mataqaana ayuu ku sugnaa ilaa 9kii sane u dambeeyey oo markay maamada qaadatay ma ogi. Marka nin de intaa dowlad deegaanka joogay, xoogaha laftiisa waxaa la dhihi karaa inay Shabaab aan loogu xaglin karin, way dhici kartaa.
Wuu tegey Afgooyuu ku noqday.
Wuu joogaa 9 sano.
10 sano hadda in laga joogo yuu moogyahay, Afgooyuu joogay.
Waqti badan wey.
Afgooyahana wuxuu ka shaqayn jiray masaajid buu iimaanka ahaa, sida la sheegay. Gabadh baa lagu dara, weliba gabadha qabiilkeeda waa la sheegay, gabadh Hawiye oo weliba Dudublaa lagu daray. Waxaa kaloo lagu daray gabadh Habargidir. Ciyaal bay u dhaleen, labadii gabdhoodna way ka carareen. Dadkii
Laakiin ciyaalka asaga wiilashu sheeganaya gabdhan uu dhalay muxuu kara?
Asaga.
Ama gabar bay sheegtay inuu dhalay.
Waa sida hadda uu beenta noogu sheegay, u dhahay baa 770 qof ayaa magaca ku hayaaba. Marka horta Yuusuf
Wuxuu yidhi waxaan dhalay shan wiil, anaa lix ku egu dhahay. Lixda anagaas wuxuu yidhi aabi hooyo midna ma lihi.
Awa xataa xagee ku ogyahay? Ma biisho, war uma hayo meelay jiraan.
Laakiin gabdhaha ku jiray uu ka saaray iyaga meesha.
Gabdhihiisa u qariyey.
Aada weyn.
Ugu dambayntii Yuusuf hadda deegaanku ku sugan yahay, dadkii uu raacay way shikiyeen. Markay dad fara badan oo leeyahay annagaa dhalay ay soo baxeen, DNA-gina inuu diiday arkeen, waxay Yuusuf ku wargeliyeen ilaa inaan DNA kaa qaadno mooyeene annaguma kuma qaadanayna.
Aada weyn.
Hadda meel bannaan oo cidlo sidan kusoo dhaca oo uu jooga. Waxaa kaloo oo dhibka ka taagan dowladdiina waa loo sheegay, waxaa la ninkan tallaabo ka qaada. Marka waxay u badan tahay in lasoo xidho oo Yuusuf oo jeebaysan in la
Markii lasoo xiro oo hadda sirdoonka ay waraysta la yeeshaan, ma laga yaabaa inuu sida wax u jira inuu ka sheekeeyo?
Horta Yuusuf waa nin horta shaxaadoon oo qaraaban hayo oo lacagdayda wey, qabiilkiisana wuu yaqaanaa. Yuusuf sawirkiisa baan haynaa asaga oo Qansax Dheere jooga, dhul beer oo dooga beer falan hayaba, oo beer ku dhex jira, beertiisa falan, oo Yuusuf oo dhex tagan sawirkiisa baan haynaaba. Walaalkii oo iskoyiska ba yihiin baa soo hadlay.
Oo xitaa Soomaaliga aan garanaynin.
Aan garanayn.
Oo mayo bas ku hadlay.
Haa, adeerkiina wuu soo hadlay, uwaaskiisii baa soo hadlay. Dhammaantoodba waxay dhaheen dhowr iyo 20 sana isagoo jira yuu naga tegey, waxana waan ku aqoonay ee ninka uun Soomaalida uun inawaalina iska qabtay dheheen.
Ninba maalin comment laga soo bixiyay mogta, markaasa wuxuu yidhi habeen aan ka hadlayno dhehaysay ninkan isaga ah, ninkan Soomaali maaha, ninka waa Oromo markaad dhehaysay. Wuxuu yidhi ninka asaga ah khalad buu sameeyo, ninka horta Soomaali maa kulaha, ninka ama waa Raxaweyn ama Oromo.
Raxaweyn Soomaali Soomaali.
Raxaweyn Soomaali ka saaray, Soomaali ka saaray.
Inay Soomaali bale horta waxaa jirta ninkan dadka Soomaali horta waxaa ninkan wuxuu dhahay dowladda deegaanka Soomaalida ku kora oo aan joogay, dhulka uu sheegtayna gobolkan Afdheer iyo Liibaan ilaa Daawo intaasuu yuu sheeganaya inuu ku koray. Aduu nin Daawo iyo Liibaan dhulkaa ku koray oo haddana af Soomaali aan garanayn maa.
Aad bay adkeed, waa lala yaabay.
Soomada garan. Ninkan markuu hadlahayo waxaad moodaa nin oo ajaanib ah oo af Soomaaliga la baray, iyo waxaad moodaa dad kale oo dadkan inagu dad garam garam oo Soomaalida ku dhex jira mo, sida hadda sida Garahoo kale, sida dadka Raxanweynta oo kale, waana Soomaali laakiin luuqad gooniya ku hadlaan.
Luuqad bay leeyihiin.
Ha, luuqad gooniya ku hadlaan oon Soomaaliga common language weyna dadku isku imaadaan aanba ahaynoo tu geesay ku hadlaan iyagu.
Maxaa tiri kuma hadlaan?
Maxaa tiri kuma hadlaan, waa af may. Marka ninkii carabku ruugahayaa waad garan inuu garmaajeynhayo ninkan. In marka uu ninkan horta Raxan Weyn uu yahay, taas waxaa caddayn u ah luuqadiisa iyo luuqadda waxaa isla Aadan Madow markuu baarlamaanka u qodbayn maarta adiga uu kala celinayo sida u yar garmaajeynaya uu ku hadla.
40 sano ku gaaraya miyigaasna.
Macalin dugsi bay ahaan jiray.
Macallin
R R weligaa ma maqasho wax la dhaho R R?
Ah.
Niman R R la dhaho Habargidir la diray Caydiid markuu dhulka uu qabsaday ee gobolkan Gada ilaa dhulkan Raxaweynta uu qabsaday, ee Caydiid niman baa la dirira oo Etoobiya soo tababarta. Nimankaas R R baa la dhihi jiray. Isagoo macallin dugsi R R daas ku biira.
Laakiin suu u bira ma garan. Walaaga sheekey.
Lagama sheego.
Asagoo macalin dugsi oo dugsi weyn haysto yaa ciidankii Caydiid socday baa markan gaari ka hallaabay. Gaari intay meel ku direen, gaari shike ah yaa meel duur ah kaga hallaabay, way ka tageen. Marka dugsigu u dhowaa marka uu helay intuu soo qaatay meel xir ah yuu gashtay. Kadibna ardaydiis kuwa ka mid unbuu saartay, intuu soo gaday, maca salaama.
Sidii buu ku raaca.
Jabhadu bilowdayba.
Okay, ninkaas Af Soomaaliga waa arta ma yaqaano sooma Aadan Madoobe wuu dhibahaya.
Ilaahay hadda waa kale ninka. Aadan
Dadku waxay dhaheen waxa Soomaaliya meha maxaa markuu baarlamaanka khudbanayo saasaa lagu dhahaa.
Soomaali uu yahay, laakiin luqadda maxaa tiri kuma hadlo ee mayo ku hadlaa.
Ha, marka Yuusuf meelo kalan galle Yuusuf waxay is yeesheen Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka.
Aadan weyn. Aadan Madoobe. Marka Aadan Madoobe dhalay Adeerkii.
Waa wiilka Aadan Madoobe, adeer buu u yahay. Reerkoodina wuu garanhaya, laakiin dadku khaldahaya. Laakiin shikiga hadda ugu badana soo baxay, horta waxaa jirta shiki fara badan oo ninkan laga qabo. Ninka waxaa laga cabsanhayaa inuu waxyaalo kale amni darro inuu wado.
Argagixisay baa kale
Marka deegaanka waxaa ka yaaba Jigjiga mar dhow qarax baa ka dhici doona. Waa inay ninkaas ka qabtaan baan leeyahay, ay gacan bir ah ay ku dhigaan ilaa baaritaan rasmi ah laga gaadhayo. Waayo ninkan dadka waxaa weeye Soomaaliyeed wuu dhumiyaaba.
U waalay, ha.
Hadduu wixii laysku ogaa wuu ka gudbaa, wax kaluu sheegtaa, qoluu raaca, qolo kaluu sheegtaa. Marka inuu waalan yahay, inuu fayow yahay, yaa la kala garan lahay.
Baaritaan baa loo diri doonaa insha Allah.
In la baadhin.
Waa arki doonaa daawadayaal intaas muuqaalka kusoo afmeeri nala wadaaga saaxiibadii.